Aalubeytka qodobka 13aad baynu ku joognay, halkaasaynu kasii wadaynaa qodobka 14aad insha Allahu. Aljihaadu, jihaadka oo fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaadaa, dirwatu sinaami alislaam, waa islaamka meesha ugu sarreysa. Wa huwa maadin, wuuna soconayaa ilaa qiyaami saaca, ilaa ma saacadda ka istaagayso jihaadku jiri doona. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaagoo la isfaro iyo xumaatadoo la iska reebo, calaa maa tuujibhu shariica, waxay shareecadu waajibinaysaa, min acdami shacaa'ir alislaam, islaamka calaamadihiisa kuwa ugu waaweyn ee lagu garto weeye inay dadku wanaagana isfaraan, xumaatadana iska reebaan. Intaa wixii ka dambeeya, markuu sheekhu ka gudbay usuusha ay Ahlusunna Waljamaaca ku taagan yihiin iyagoo urursan oo duuduuban, kadib wuxuu sheekhu bilaabayaa wax la yidhaahdo ahamu khasaa'isi ahli sunnati waljamaca. Ahlusunna Waljamaaca waxyaalaha u gaarka ah wasimaatihim iyo calaamadahooda, maxaa lagu garanayaa dadkaas, dadka iimaanka sidaa u rumeeyey, islaamnimada sidaa u qaatay, maxaa lagu garanaya, calaamadahooda u waaweyn waa maxay? Marka sheekhu insha Allahu tacala wuxuu tilmaami doonaa ilamaa iyo 12 calaamadood, 12kaas buuna kitaab ku dhammaan doonaa insha Allah. Kow, alihtimaamu bikitaab illah, Ilahay kitaabkiisa in culayska la saaro, lagu hamiyo, xifdan in la xifdiyo, tilaawatan in la akriyo, tafsiiran in la fasiro, walihtimaamu bilxadiis, xadiiska in lagu hamiyo, macrifatan aqoon loo yeesho, fahman la fahmo, tamyiizan lisaxiixihi min saqiimihi, la kala saaro maxaa saxiixa, maxaa daciifa, maca itibaaci alcilmi bilcamal, iyadoo cilmiga la raacinaya camalka. Shardiga koowaad ama calaamada koowaad ahlu sunnaha lagu yaqaano waxa weeye alihtimaamu bikitaab illah, in kitaabka Ilaahay ay uu la wen yahay, kitaabka Alle inuu agtooda qiimo weyn uga fadhiyo, la xifdiyo, la barto, lagu camal falo. Waka qof xaafidii may nagu jiraa kitaabka xifdisa? Xaafid ma xifdisana kitaabka Qur-aanka?
Kitaabkee? Oh, yeah.
Qof kitaabka xifdisan ma jiraa xaafid, rag iyo dumar? Ya intii nooc dhalinyara qof kitaabka xifdisanada kuma jiro? Cabdiraxiime, khayr insha Allah. Qof kitaabka qaybay ya oo xifdisan kitaabka ya malcalin ka dhigtay, dhalinyaro qur-aanka waa dhamaysay, qof caynkaas mid idinkuma jiro walaa qofna?
Way buuxaan, way buuxaan, sheekh.
Ya, laakiin wuu diyaarin karaa saddexda juz, afar juz dhakada kasoo ka akrin kara markaa, maasha Allah. Adi marka waa xifdisan tahay? Muniir haye, Amiira, ma xifdisanid? Imisaa ka xifdisan tahay qur-aanka? 10 juz, 15, 5, 3, waxba. Ayib, qof qur-aanka 10 juz haye, see marka ahlu sunna ku noqonaynaa? War 10 juz qof xifdisan ma jiraa? Ko, maasha Allah, labo, saddex. Ragga, Cabdiraxiim, 10 juz kala xifdisan tahay? Waayo, 10 kor baan ku caynaa wixii insha Allah. 15, maasha Allah, 15, heer sare. Okay, saddex. Waayo, 15ka ma dhaafayna insha Allah. Qur-aanka xifdintiisu waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Qur-aanka hala xifdiyo, waqtina ha lagu bixiyo. Qur-aanku waa imise aayadood? Waa imise, muxuu ahay baa la yihahdaa, aayadood qur-aanku? 6000 iyo ya 6300 iyo Soddon iyo wax, ya 6337 iska dheh ama 36 mathalan.
36.
Waayo, inta haddaynu u qaybino, balda qofood intaa isku qaybi, 365, balda labada isku qaybi hadda, qofow qaado wixii wax lagu xisaabin jiray. Waa imisa? Maxaa soo baxaya? Khayr, 36, 37, iska 30 uu noqon karaa haddii faatixada laga dhigo ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim, haddii aayad laga dhigo ya Gayr maqduubi ya waa imisa?
17. 17.
17, okay, 17. Yani waa fahmaysaan insha Allah waxaan u socda, aad baa u fahmaysaan. 17 aayadood haddaad maalinkii qaybto qur-aanka sanad ku qaybi karaysaa. Ya, 17 aayadood bis haddaad maalin kastaba 17 aayadood talo imse qof ku qaybi karaa? Waxaan u malaynayaa hadday u badato kaba dhigba qof aada u maaragtay xifdi xun saacadba ka dhiga saacad. Ya, haddaad maalin kasta saacad isa siiso 17 aayadood qaybto qur-aanka sanad baad ku qaybaysaa. Ya,
Laakiin suuradday ku xiran tahay.
Maya, dee way iswadaysaa. Haddii aayado dhaadheeri jiraan, dabcan de aayado gaagaban baa jiraan. Ya, marka meel dhexay isugu imaanaysaa. Ya, ayib, ma hawl badna. Ya, saa darteed qur-aanka hala qaybo insha Allah. Qur-aanku aad buu u sahlan yahay, wax culays badan ma aha, waa Ilahay kalaamkiisii, barako badan buu leeyahay, khayr badan buu leeyahay insha Allah. Qur-aanka hala xifdiyo, qur-aanka hala xifdiyo. Midda kale, dad waaweyn ba hadda tihiin, dad yarar ma tihidin. Awlaadda sidee hadhow loo oran karaa qur-aanka xifdi haddii adiga aadan qur-aanka garanayn? Ya, haddii aadan ilmihii la subcin karin oo juz cama markuu ilmuhu dhaafo ay halkaa kaaga istaagayso, ya aabe kadib intaa ka badan garan maysid, ma garanayo hooyo, qad samci wixii ka dambeeya khalaas khalaas, warkaas sax maa. Ya, qur-aanka hala qayba insha Allah. Waqti baad u haysataan, jaanis badan baad u haysataan. Weliba hadda qur-aanku aad buu sahlan yahay, maanta o dhan baad qur-aanka Ilahay dhegeysan kartaa, dhagahaad gashan kartaa. Qur-aanka hala qayba insha Allah. Oo calaamadaha u waaweyn ahlu sunnaha. Qodobka labaad waxaa ka mid a calaamadaha ama waxyaalaha u gaarka ahlu sunnaha addukhulu fi ddiini kullihi, diinta dhammaanteed inay ku wada jiraan, cibaadaadkeedii, camalkeedii, fiqigeedii, wax alliyaa wixii diintu sheegtay inay ku camal falayaan. Qodobka saddexaad alitibaac, inay sunnada nebiga raacayaan. Qodobka afraad aliqtidaa, inay ku dayanayaan nabiga caleyhi isalaatu wassalaam. Qodobka shanaad altawasut, inay yihiin dhexdhexaad. Maxaa looga jeeda dhexdhexaad? Arrinka kan waa arrin muhim ah, dadku zamankan aada loo soo celceliyo alwasatiya ama dhexdhexaad. Dhexdhexaadnimadu ma xaqii iyo baatilkiiba qofku dhexdiisa istaagaya? Waxana waa xaq, waxana waa baatil, ma labadaa dhexdooda aynu istaagaynaa? Ya, intaynu xaqi xoogaa kasoo durugno, baatilkiina aynaan gaalin baynu odhanaynaa haye, halkaasaynu isku ogna. Sidaa ma aha. Wasadanimadu waxa wey xaqa laftiisa wasada. Xaqa waxaa la rabaa inaan lagana gaabin oo xaggii baatilka la aadin, lagana badbadin oo xaggii quluwiga la aadin. Ya, inaadan diinti, inay diintu ku deeqdo, diintu kugu filnaato, xuduudda diintu ay ku deeqdo, oo haddii la yidhahdo waxaa diintu ma ogola aad ka istaagto, haddii lagu yidhahdo waxaasaad xaq u leedahay aadan odhan waan ka badbadinaya. Ya, inay diintu ku deeqdo, hadday caqiida tahay, hadday camal tahayba, wasad sidaasaa looga jeeda. Laakiin in diintii la derdero oo xaaraantii la iska xalaaleeyo oo wixii waajibkaa la iska fududeeyo, dabeedna la yidhaahdo sidaasaa wasatiya ama sidaasaa fududayna, caynkaasi waa cayn aan loo baahnayn, diinta Ilahayna sax kuma ah. Alxirsu in lagu dadaalo calaa jamci kalimati lmuslimiin, muslimiinta kelmadooda in la kulmiyo, cala alxaqi, laakiin xaq lagu kulmiyo. Arrinta in lagu dadaalo oo muslimiinta kelmadooda aan la kala tafaraaruqin. Waxaana ugu daran wax muslimiinta lagu tafaraaruqiyo diinta lafteeda. Hadalkaa weer fiirsada, wax muslimka dhexdiisa lagu kala tafaraaruqiyo waxaa ugu daran diinta lafteeda, in diintii lagu kala kaxeeyo oo la yidhaahdo dadkii la xukumo muslimka ahaa, qaar kufri lagu xukumo iyo gaalnimo, qaar bidca iyo lagu xukumo iyo inay diintii ka durkeen, muslimkii sidaa loo kala kaxeeyo oo muslimkii laga dhigo waxaan ummad keliya ahayn oo aan wax wada qaybsan karin. Waxaad ogaataan waxaa khaladaada ee muslimiinta dhexdooda ka jira maanta inay weligoodba jireen. Ya, bidacana waa jireen, khuraafaadkana waa jireen, shirkiyaadkana waa jireen. Iyaday sidaa tahay bay ummaddu wada socoto, hal ummada wada ahayd, ya, meel wada socotay, iswadatay, wixii dhexdeeda ana ka doodaysay, isa saxaysay. Ya, laakiin mushkiladdu waxaa ah in markaa muslimkii lakala kaxeeyo, wixii daa'irada muslim ku dhex jiray la kala kaxeeyo, diinta lafteedii lagu kala kaxeeyo oo la yidhaha adigu diintii waadba ka tagtay, adiga maaragtay bidcaad ku dhacday, adiga kufri baad ku dhacday, mushrik baad tahay, murtad baad tahay, kaafir baad tahay. Masaladaas masale khatara weeye, dunida muslimkana hadda aada inoo haysata, waana runtii musiibo weyn in laga taxadiro mudan. Qodobka toddobaad, Addacwatu ila Allah, Ilaahay subxaanahu casa wajalla diintiisa oo markaa loo shaqeeyo, qofku inuu noqdo daacin ila Allah, Ilaahay diintiisa inuu qofku u shaqeeyo, daaci noqdo. Hadda haddaynu isweydiino, imisaad saacadood baad ka siisaa Ilaahay diintiisa inaad u shaqeyso, qofyo waqti aad siisaa, waxaa laga yaabaa inay ceebteenu soo baxdo. Ka soo qaad 24-ka saacadood lasoo dhaafay, maxaad diinta ka siisay inaad u shaqayso? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, soonigan fadhiya halkan isa soo dhibay ee dowladda fadhiya ee ilamaa iyo 10-kii barqadii ilamaa iyo hadda imisadii ilamaa iyo 19-kii, 9 saacadood soonigan hor fadhiya. Ya diinta u khidmaynteeda way noqon kartaa, ya laakiin diinta u shaqaynteedu waxa weeye oo khaaliska ahi waxa adiga aan faa'iida kaasoo gelayn, ya adiga waxaan faa'iido gaari kaasoo gelayn ayaa diinta u shaqaynteedana si gaar intaad isu xilqaamto aad markaa tiraahdo, haye, anigu waxaan rabaa markaa waqtigan inaan bixiyo. Waxaa suurtagala marka 24-ka saacada lasoo dhaafay inay zero noqoto waxaad bixisay. Ya haddaynu 7 ku dhufanno, saacado badan bay noqonaysaa. Ya haddaan kusii dhufanno 4, kusii dhufanno, maxay noqonaysaa? 12, saas soo maha? Sanadkii maxaa soo baxay to? Sanadkii imisa saacadood buu noqonaya? Dee waa kumanaan saacadood. Ya bal hadda qofo isku dhufo kumanaankaa saacadood, aakhire haddii wax lagaa weydiiyo maxaa diinta ka siisay, u shaqaynteedii, horumarinteedii, ya waxaa laga yaabaa inay noqoto eber. Waxaa suurtagala in lagaaga baahdo sanadkii 5 saacadood, ya hebelow, heblaayoy, oo waktigaagu aadan waqti lahayn, busy aad adduunkaa ku mashquulsan tahay, in diinta loo khidmeeyo, diinta loo shaqeeyo, kornoqoshadeeda loo shaqeeyo, waktigaaga aad wax ka siiso, u sabirto, u dhabar adeegto wax Ilahay nagu addoonsaday. Waana waxyaalaha lagu yaqaano ahlu sunnaha. Maxaa soo baxay? Mise anaga imaad maqlayn?
8700.
8700.
700.
Okay, 8700. Ya waa sanadka inta saacadoodee ku jirta qiyaastii say suurtagal ku tahay? Ya sanadkii baaba 365 maalmood, sooma?
30 iyo
24, 8000 iyo
Waa saacado kale isaga, adna waa maalmo.
Ah, okay.
365 maalmood wey.
65 maalmood oo de maalintii waa imisa saacadood?
24.
Ya hadda 24 ku dhufo markaa soo imisay noqotay? Ma intanay noqotay keliya 8700? Ya okay, kaba soo qaadba 8700, 8700 saacadood. Haddaan idhaahno 8000 adduunkaygaan isaga shaqaysanaya rabbiyow, ya 700 saacadood baan diinta siiyey. Ya haddii qof kastoo innaga inaga mid yihiin 700 saacadood iska jari lahaa, ama hadduu doono 100 saacadood iska jari lahaa, wax badan baynu diinta u qaban kari lahayn. Ya badan baynu diinta u qaban kari lahayn. Laakiin saacadaha intaa la eg, runtii markaan si dhaba u xisaabtano, saacadaha intaa la eg wax aynu ka siino in diinta Ilaahay ay kor noqoto way yarta, aad bay u yartaan. Waxaa laga yaabaa dadkeena isu haysta inay aada u shaqaynayaan oo ay khatar yihiin. Ya waxaa suurtagala inay sanadkii noqoto 100 saacadood ya waxay diinta ka siiyaan. Inta kale 8600 saacadood ay umuurahooda iyo diintooda, adduunkooda iska wataan. Diinta in loo shaqeeyo waa calaamadaha lagu yaqaano Ahlu Sunna waljamaca. Waxaa ka mid ah alinsaafu walcadlu, cadaalad, oo fahum yuraacuuna xaq Allahi tacala, Ilahay xaqiisa ilaaliyaan. Saa darteed dadka kuma xadgudbaan, muslimkale kuma xadgudbaan, gaalka xataa kuma xadgudbaan, dulmiga ma yaqaanaan. Qodobka sagaalaad, altawaafuqu fi lafhaam. Waxaa lagu yaqaanaa inay fahmada iswaafajiyaan, muslimka iskhilaafsan intay iswaafajin karaan in ay iswaafajiyaan. Baabkana waa muhim. See loola dhaqmaya qofka muslimka ah? Qofka muslimka ah ee adiga ku khilaafsan ama wax kugu diidan, see loola dhaqmaya? Culimmadu waxay yidhahdaan qofka muslimka ah haddii dee aanu gaal noqon oo diintii aanu ka bixin, laba siyood baa, laba arrimood baa u asala habdhaqanka lagula dhaqmayo. Qodobka koowaad waxa weeye xusnu danni, qofkan walaalkaa muslimka inaad malo wanaagsan u malayso. Mas'aladan ka khaldantay inaadan markaba u oranin awalba balaayu ahaa oo balaa ku kalifaysay, ya inaad u qaaddo meeshay la martay, cilmigaa ku yaraaday, khayr buu doonayaa, ficilkiisa laftiisa uu samaynayo inaad wanaag ku xambaarto. Arrinkaasi waa qaacidada koowaad ee asalka u ah muslimku inay wada dhaqmaan.
Xusnu danni bilmuslim, qofka muslimka ee walaalkaa wanaag ka fid, wanaagna u fid. Ya waa qodob koowaad. Qodobka labaad, iqaalat alcatharaat. Haddiiba khalad ka yimaado, ceeb baaba ka timi, dembi baaba ka dhacay, masale khaldan buuba ku dhacay, waxbaa inkaar baa ku dhacday, hadday doonto inaad ceebtiisa asturto, ya inaadan oranin warkii miyadan arkayn, ya ama heblaayo soo waxa ku dhacay miyadan la socon, ama waxay samaysay ama waxay qortay ama waxay tiri, ama qofka muslimka in ceebtiisa la qariyo, ya in ceebtiisa lala qayliyo oo dabadeedna adduunka lagu faafiyo maaha, in ceebtiisa la qariyo. Taa waxaa la mid a qofka oo keliya maaha, koox, gobol, magaalo, jamaaco, mantiqad, marba hadduu qofku muslim yahay wanaag u fil marka koowaad. Haddaad ceeb ka aragtana u astur, iqaalat alcataraat, ceebta inaad u asturto. Caynka hadday muslimiintu u dhaqmaan wax badan baa hagaagaya. Laakiin haddii lagu bedelo xusnu danni bilmuslim, qofka muslimka wanaag loo filo, haddii lagu bedelo suu'u danni bilmuslim, xumaan in laga fisho, haddii loo bedelo ceebtoo la asturo in ceebtiisii la fidiyo, bal weliba haddii la doono lagu xukumo oo diintii haddii la doono lagaga saaro ama wax la mid a, arrinkaas markaa waxaa imanaysa in muslimiintii ay kala tafaraaruqaan, dadkii kala tagaan, waxba markaa la qabsan kari waayo oo maaragtay dadku waxba isugu iman waayaan. Qodobka 10aad, alixsaanu waraxma, in dadka loo ixsaan sameeyo muslimiinta loona naxariisto. Qodobka 11aad, annasiixatu lilah, in ilaahay dartii loogu naseexeeyo oo dadka wixii markaa khaldan khaladkiisa laga soco. Qodobka 12aad, alihtimaamu biumuuri lmuslimiin, muslimiinta umuurtooda in lagu hamiyo, wa nusratihim loona gargaaro, wa adaa'i xuquuqihim xaqooda loo gudo, wa kafi ladaa canhum dhibta laga faydo. Intaa kadib sheikhu wuxuu yidhi intaha bixamdi illah, kitaabkii saasuu ku dhamaaday. Ayib, kitaabka hadduu saa ku dhamaaday, laba arrimood baa dardaaran oo muhimiga insha allahu tacala. Wixii intaa ka dambeya hadday su'aalo jiraan baynu su'aalaha kaga jawaabay. Waxa isweydiin leh, maxaan ka faa'iideynaa darsiga hadda aan dhiganay? Ya mathal shacsow muxuu dhigay beec soo mahay? Ayib, beeca waxaan ka faa'iideynaa oo ahmiyaddiisu ay tahay in waxaad iibsanaysay iyo waxaad iibinaysay ay sax noqdaan. Ya mawduucii dhalinyaradu ay jecleeda guurka iyo umuurtaana waxaan filayaa berri baa laga sheekeynaya, sooma Sheekh Maxamuud? Ayib, guurka iyo see la isu guursadaa iyo see reer loo dhaqaa iyo umuurtaasna waa la fahmi karaa ujeedada laga leeyahay. Arrintan ah caqiidatu ahlisunna waljamaaca maxaa laga faa'iidaya? Maxay muhiim u tahay? Kow, ma wuxuu lagu daalayo oo lagu cajizayo oo aan muhiimad weyn sii lahayn baa, mise waa wax muhiimad weyn sii lahayn? Si camalkaaguba u ansaxo waa in caqiidadaada toosantahay. Horta kow, camalkaagu suu u ansaxo waa in caqiidadaada toosantay. Haddii caqiidadani wax ka hadlaysan yihiin camalkii ma hagaagayo, saa darteed iyadaa asala. Nambarka labaad, ummadda muslimiinta ee zamanka nool khilaafaadkii iyo firaqii iyo balaayadii waa ku batay, meel kasta koox baa taagan, daa'ifaa ka qaylinaysaa. Ya maxaa ku kala saari kartaa maxaa khaldan maxaa saxan? Maalinba maqolaad iskala caadifadoonaysaa oo aad oranaysa allelehe qoladan baa laga yaabaa inay maaragtay toosan yihiin. Ya maalinba ma meel baad kasoo boodaysaa sida kubadda? Maya, waa inaad leedahay usuul sugan oo aad ka duusho oo aad ku kala garan karto xaqa iyo baatilka, ku kala garan karto saxa iyo khaladka. Gaar ahaan markay fitantu jirto oo sidan oo kale wax badan isku khaldan yihiin, waxa loo baxsadaa waa cilmiga iyo aqoonta, waxa loo baxsadaa waa cilmiga iyo aqoonta. Saa darteed mawduucani waa muhim jiddan jiddan. Dhalinyaro wax badan waa isku qasan, dad badan baa maanta diintii sheegaya, afaf badan baa diinta lagu sheegaya, ya nooc kastaba leh. Awal dadka muslimiinta afkooda un baa lagu hadli jiray, af carabi iyo afaf kale, iyo hadda diinta af ingiriis baa lagu sheegaya. Sheekh af ingiriis ku khudbaynaya hadda soo islaamay, caalim buu noqday, af danish baa diinta lagu sheegaya, afaf badan baa diinta lagu sheegaya. Maxaa ka saxan waxa maxaa ka khaldan? Bani aadamkan isdhex yaacaya, asal waxa inaad caqiidada barato. Saa darteed waa muhim inaad caqiidada barataan oo kutubta caqiidada akhrisataan oo kutub ahlisunna waljamaaca aad taqaanaan si aydan markaa u khaldamin. Haddii kale waxaa sahal noqon karta inuu qofkii markaa khaldamo. Labadaa qodobay waa labada qodob ugu muhiimsan maxaynu u baranaynaa caqiidada. Qodobka u dambeeya ku khatimaya waxa weeye, maxaynu ka fahmnay waxaan akhriyey?
Wixii aan akhriyey ee saaka ilamaa iyo 10kii ya ilamaa iyo hadda oo 20kii ku dhow dhow 10 saacadood, maxaynu ka fahnay? Ya, maxaynu ka fahnay? Aniga haddii la weydiiyo garan maayo, laakiin haddii idinka la idin weydiiyo waad garan kartaan. Aniga marka waxaa ii muhiima inaan ogaado maxaa fahamteen. Ya, waa ii daruuri inaan ogaado maxaa fahamteen wixii aan maanta o dhan akhriyayo sheegayay. Saa darteed waxaan jeclahay inaan dhowr su-aalood idin weydiiya insha Allah. Inta ay anigu aan su-aalahayga gelin, waxaan waqti siinayaa qofkii wax mugdi kaga jiraan ama masaa-isha qaarkood fahmi waayey inuu su-aal weydiin karo insha Allah.
Labada arrimood sabuurta wax qortay ma arka, qalinka waa daciif. Kan kow waa fahmay, kan kalena ma sheegi karo.
Ayib, caqiidada hagaagta waxaa ku xidhan qabuul alcamal baynu niri. Qabuul alcamal, camalkaaga si loo aqbalo waa in caqiidadaada toosanta. Haddii caqiidada kaa khaldan tahay oo shirki iyo khuraafaad iyo waxaas ay ku jiraan, camalkaagii khatar buu ku jiraa inaan la aqbalin. Ya, qodobka labaad waxa weeye tamaayuz ya can ilfiraq, kooxaha lunsan si aad uga badbaaddo oo manhaj saxa iyo caqiida saxa aad u qaadato, waxaad ku khasban tahay inaad caqiidada saxdeed barato aad garanayso. Haddii kale waxaad khatar ugu jirtaa laba aayadood iyo hal xadiis inta lagu akriyo inaad mooddo inay saxdii sidani tahay, ya, oo dabeedna si indhala-aana meel isaga gasho, ya, khatar baad ugu jirtaa. Kolka waa labada arrimood wey insha Allah. Haye, ko Suleekh, haye.
Waxaa ka hadlay diinta in loo shaqeeyo, waa adigoo qabta shaqo aadan faa'iido kama jirin.
Aha.
Sidee suurtagal ku tahay taas markaad wax qabanaysid ajirka adaa ka doonaya adaa dan ku qaba, marka see ma faa'iido adduun baa ka
Diinta oo loo shaqeeyo darajaad bay leedahay. Ya, darajada ugu sarreysaa waa inaad samayso camal adiga wax kaasoo gelaya aanu jirin, nafcigaaga shaksiga adduunyo, bimacna cilmi ku kororsan maysid, ya, wax kale adigu ku siyaadsan maysid, laakiin dadun muslimiin baad ama mathalan jamcu sadaqaat, ya, muslimiin dhibaataysan baad sadaqaad u jamcisay, adiga ma waxbaa kaasoo gelaya adduunyadaada? Cilmi ka siyaadsan maysid, wax kale kaaga kordhi maayaan. Taa oo kale marka waa waxa weye maaragtay waa camal khaalis u ah koryeelidda muslimiinta iyo diintooda inaad u shaqayso. Acmaasha qaarkood waxbaa adiga kaasoo gaari kara, diinta inaad barato, xalaqaadka inaad xaadirto, adigu inaad toosnaato, islaamkii loo shaqeeyey qayb bay ka tahay, laakiin maxaa weheliya in adiga maxay faa'iido gaaraad ku qabto? Haye.
Laba shay. Midda hore waxaa waaye 12-ka shay hadda soo sheegtay, kan lixaad.
Ka lixaad.
Waa sameyn waaye dadka in la kala geeyana.
Sax.
Bilcagsigeeda marka haddii la sameeyo iyadan dhib soo kama soo gaaraya. Haddaad isdhahdid muslim kastaan maanta isku keenaya, yacni nooc kastay ahaadaan, caqiido kastay ahaadaan, waa kulminayaa, taasan dhibkeeda leedahay, soo ma?
Muslimiinta waa la isu keenaya, laakiin maxaa la isugu keenaya? Calal xaq, diintaa la isugu keenaya. Ya, macnuhu marka muslimkii horta la kala kaxayn maayo, la kala eri maayo, waa la isku wadayaa. Waa la isku wadayaa macnaheedu maha iyagoo baatilkoodii wata ha laga aamuso, laakiin waana la isku wadayaa, diintiina waa loo sheegaya. Isagoo muslimiintii ku dhex jira, hebelkan yare halkan ordaya baa xaqii loo sheegaya, waxaasa kaa khaldan, waxaasa kaa saxan la leeyahay, laakiin inta laga saaro halkaa la geyn maayo. Ya.
Tan kale,
Aha.
awliye alle maxaa ka wadaa?
Awliyada Ilaahay,
Sidaa.
awliyada Ilaahay insha Allah waa aniga iyo adiga iyo intan meesha dhegeysanaysa insha Allah. Awliyada Ilahay waxa weeye qofka muslimka ah ee laba arrimood laga helay: aladiina aamanuu, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofka mu'minka ah ee Ilahay ka cabsada waa weli Ilahay, macnaa waa qof Ilahay jecel yahay, isaguna Ilahay jecel. Weli Ilaahay, Ilahay buu jecel yahay, Allana jecel yahay. Marka Qur-aanka waxaa lagu sheegay labada tilmaamood qofka haddii laga helo weli Ilahay. Ya, qolyaha suufiyadu laakiin yay weli u yaqaanaan? Iyagu waxay weli u yaqaanaan koox kooban, tiro yar waddada, ya, sida Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani iyo Sheekh Fulaan iyo tiro yar waddada aada u tiro yar.
Laakiin qof kastoo mu'mina oo camal saalixa laga helay weli Ilahay. Dadkuna waa laba qaybood: ama waa awliyaa shaytaan, ama waa awliyaa ullah, ama waa xisbullah, ama waa xisbu shaytaan. Dadku waa labada. Adigu awliyada Ilahay iska saarin. Ya, haddaad awliyada Ilahay iska saarto, awliyaa shaydaan ba gelaysaa, khatar. Ya, ma dhamaysatay? Ma fahamtay horta?
Waxaa tiri welinimadaada waxay ku xiran tahay iimaankaada suu yacni bastaakil ah.
Sax.
Khatar mala miyaa qofka inaad aragto waka awliya ala waay markaas yani darajo?
Ma waxaan leenahay insha Allah baan leenahay, waxaan u rajeynaa inu Ilahay weligiisa yahay insha Allah. Ya, qof kastoo mu'mina waa Ilahay weligiis wey insha Allah. Ya, dadku waa labadaas. Yani ma jiraan group gaar ahoo si gaara loo yihahdo waa awliyada Ilaahay muslimiinta ka soo cay iyo muslimiinta intii kaloo aan Ilahay awliyadiisa ahayn. Maya, qof kastoo muslim yihi waa Ilahay weligiis. Ya, laakiin welinimadii baa kala darajo ah. Qof kastoo muslim Ilahay waa jecel yahay dabcan, Ilahayna waa jecel yahay insha Allah. Ya, laakiin darajadii baa kala duwan oo jacaylka Nebiga Maxamed alayh isalaatu wasalaam dee keenu isku mid maaha. Ya, marka qof kastoo muslim waa weli insha Allah. Xoogayga suufiyadu goonida urursatay maaha. Maxamed.
Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo laba qodob, mataqaanaa yaro kor martay.
Su-aaluhuma waxay u bateen markaan nini su-aala jira miya talo? Haye.
Laba su-aal weeyaan oo inta badan ayaamahan dambe ogaaday inay shubahaad fara badan ka jiraan. Tan ugu horeysa waa masalada ku saabsan alxukm bigayri ma anzala Allah.
Waa gartay.
Marka sharaxday waxaa tidhi waxaa la dhahaa alxukm bigayri ma anzala Allah marka yani laisku daro wax khusacbalaad ah oo shareecada kasoo horjeeda iyo si odayaasha Soomaaliya waxay samayn jireen.
Sax.
Marka dadkan aad mataqaanaa maanta dhan xukaamtii waxaad marka ka hadlaysay inta badan ayagoo arrintaas og bay weli waxay sii dhahaan saas bay ku gaaloobeen. Yani ayaga eexasho kama aha bay dhahaan, waxay dhahaan yani eexasho kama ahe, waaba shaq caadi maalin kastay sameeyaan, yani hal mar ay eexdeen ma aha, sidaa darteeda ku gaaloobeen. Tan dambena waxay dhahaan looma cudur daarayo, yani masalada takfiir, masaa'il caqiida, yani iskuma yani qofka hadduu wax kala weydiistay iyo wax kala baryo lama weydiyo, looguma cudur daarayo jahli iyo wax noocaas.
Okay, khayr insha Allah. Ayib, masaa-isha wiilasha ku ibtilaysan baan umalanaya, gabdhuhu iyagu waa masaa-isha kuma ibtilaysan saan isleeyahay. Xukaamta Ilaahay kitaabkiisa aan wax ku xukumin goormaa la odhan karaa kufri bay ku dhaceen? Waa su-aal. Waxaa la odhan karaa kufri bay ku dhaceen marka ay qaanuun dejistaan xaaraamna xalaaleynaya, xalaalna xaaraameynaya. Masaladaa iyadu halkaasi taaganta waa xukunka guud. Xaakim kasta oo qaanuun dejistay xaaraam uu ku xalaalaynayo, xalaalna uu ku xaaraamaynayo, uu ku gaaloobaya. Xukunka guud weeye markaynu ka hadlayno. Laakiin hebel oo madaxweynaha waddankaasa iyo hebel oo ra-iisul wasaaraha beledkaasa markaynu ka hadlayno oo aynu rabno marka inaynu isaga xukumno, maxkamad saarno, waxaynu u baahanaynaa wax intaa ka dheeraada oo ah shuruudo laga rabo qofka kan inay u dhammaystiranto iyo mawaanic laga rabo ama waxyaalo xukunka iska hor istaagayo oo laga rabo in laga waayo. Tusaale ahaan, ayib, khayr, mathalan xukunka salaada ka soo qaada. Tusaale salaada, si shuruudaha iyo mawaanicdan u fahmno. Asalaa waxaad kaloo ka soo qaadaa assoom. Waxaan leenahay xukunka guud, qof kasta oo muslima salaadu waa ku waajib, soonkuna waa ku waajib. Sidaas oo maha xukunka guud wey. Qof kasta oo muslima salaadu waa ku waajib, soomkuna waa ku waajib. Laakiin markaynu rabno qof gaara markaan ka hadlayno, Cali iyo Faarax iyo Caasho iyo cibaado markaynu ka hadlayno, waxaynu eegeynaa shuruudo iyo mawaanic. Matala waxaan leenahay salaadii cibaada ma qaan gaadhay si salaaddu ugu waajibto? Waa in shardigaa laga helaa si salaaddu ugu waajibto. Cibaadadu ma og tahay salaad waajib inay jirto, mise waa qof hadda soo islaamay, mise waa qof jaahil ah? Allahu mustacaan. Waxaan leenahay wax maanic oo salaaddu inay ku waajibto ka hortaagani ma jiraan? Daahir ma tahay gabadhu? Ya, marka qofka si xukunkii caam sugulaan raba inuu soomo, waxaan leenahay qof muslima inuu soomaa waa waajib. Markaan rabno isaga inaan si gaara xukunkiisa uga hadalno, waxaan leenahay Sugule ma caafimaad qabaa, ma awoodi karaa inuu soomo? Sugule ma qof gaboobayba ya oo aan soomi karin miya? Xukunka marka qof gaara marka lagu ridayo, Waxay u baahan tahay wax ka baxsan xukunka guud. Xukunka guud ee ah salaadu waa waajib, soomku waa waajib, gaalnimo qof ku dhaca waa gaal, munaafiqnimo qof ku dhaca waa munaafiq. Wax intaa ka baxsan bay u baahan tahay oo ka dheeraad oo ah shuruuda in laga helo xukun kastaa shuruuduu leeyahay, iyo in laga waayo qofka waxyaalihii xukunkan ka hor istaagi lahaa inuu ku dhaco. Kufrigu marka waa sidaas oo kale. Inagoo garanayna axkaamta bani aadamku dejistaan ee xaaraamta lagu xalaaleeyo, xalaashana lagu xaaraameeya inay gaalnimo tahay, iyo waxaynu u baahannahay wax intaa ka baxsan oo ah qofka kan si xukunkii ugu dhaco shuruudihii ma dhammaystirmay, mawaanicdiisa ma laga helay. Waxaa ugu muhiimsan qofka la doonaya in la xukumo oo ahlu sunnuhu isla waafaqsan yihiin iqaamatu lxuja, xujada qofka in lagu oogo. Qofka in maxkamadda soo saara waa in xujada lagu oogaa, loo sheegaa dembigan inuu gaalnimo yahay, qur-aanka iyo sunnadii loo caddeeya, iqaamat lxuja. Dadkan la gaalaysiinaya xujada ku oogay, adunba halkaa kala dagaalansan oo kufrigu ku dhacay waa gaal iskale mooye, yaa ku ogay xujada? La axad. Cid ku ogtay adigu kumaad oogin, cid ku ogtayna garan maysid. Waxaa ka mid ah ta'wiilka, ata'wiil. Qofku waxaa laga yaaba inuu ta'wiilsanayo. Waxaa ka mid ah alcudur biljahl, jahliga in dadka loogu cudur daaro. Mas'alada ah wixii shirki ah iyo wixii caynkaasa jahliga loogu cudur daari maayo, laakiin kufriga kala jahliga loogu cudur daaraa waa masale aan aasaas badan ku taagnayn, laakiin sharax badan u baahan. Mathalan qof kale, qofku hadduu kufri ku dhaco, hadduu gaalnimo ku dhaco iyo hadduu shirku ku dhaco waa kala jaad, oo shirkiguna jahliga loogu cudurdaari maayo, kufrigase waa loogu cudurdaarayaa. Hal su-aalo basiidaan weydiinaynaa oo ah maxaa u dhexeeya shirkiga iyo kufriga? Maxaa kana jahligu cudurdaar ugu noqon waayo kana ugu noqday? Adila kusoo wada aroortay. Ya inta la weydiinaya waa intaas. Hadduu u bato waxaa laga yaaba inuu yidhahdo Sheekh hebel baa sidaa yidhi. Hadduu u bato waxaa laga yaabaa sida macruufka ee caanka ana culimada ahlu sunnaha ah laba sheekh unbaa sidaa wax u kala farqiya. Ya inta kale culimada ahlu sunnuhu qadiiman wa xadiidan way isku raacsan yihiin. Waana laba sheekh oo waa dambe noola. Sheekh waxaa la yihahdaa Abu Batiin, wadaad Sacuudiya weeye. Sheekhna waxaa la yihahdaa Ibnu Isxaaq, isna wadaad Sacuudiya weeye. Inta kale culimada ahlu sunnuhu dhammaantood, kuwii hore iyo kuwii dambe, waxay qabaan qofku hadduu jaahil yahay in loo cudur daarayo. Qur-aankaana Ilahay ku caddeeyey xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ya bani aadamka Ilahay ma ciqaabayo, cadaabi maayo ilamaa loo caddeeyo waxa lagu cadaabayo. Adiguna markaad leedihi waa gaal, maxaad uga markhaati kacaysaa? Waa ahlu naar. Isagoo jaahila buu ahlu naar yahay baad leedahay. Allana wuxuu leeyahay ilaa aan u sheego oo loo caddeeyo waxa uu ahlu naarnimada ku noqday mooye naar geli maayo. Hadalka Ilahay ka hor imaanaysaa. Adiladeedan aad bay u badan tahay. Marka masaladaas waa masalo sharaxyo intaa kasii dheeraad u baahan insha Allah, lakin intaasaan ku ekaanayna biidn illah insha Allah. Haya.
Sheekh, waxaa jirtay cashirka markaa soo qadanay su-aal yar oo ka dhawaajisay ay aaminsan yihiin koox ma aqaan muctasilo iyo baatiniya waxa ku sheegay.
Si fiican.
Marka waxay ahayd soo degista Alle iyo cadaab qabriga kale, yani qaab noocee ay tahay in loo aamino taas?
Masaladii soo degista Ilaahay. Horta masalada axaadiis baa sheegtay, axaadiistuna waa saxiix in Ilaahay soo dego subxana wa tacala gelinka dambe. Innagana waxa laynaga rabaa inaynu gelinkaa dambe ku dadaalno cibaadada, salaatuleilka lagu dadaalo. Ya hadda isweydiin mayno imise qof baa salaatuleyl tukada, ya waayo waa cibaado siri ah, laakin waa daruuri salaatuleyl. Waliba qof markuu diinta Ilaahay baranayo inaad wuxun habeenka tukato. Haddana imisadaa la tukanayaa cishaha? Hadda anagu shalay salaad subax waxaan tukanay 3:02, saas ahayd baan filaya. Warsan iyo mee Suleekhay reer Copenhagen 3:02 ya bay salaada subax ahayd shalay. Maxaa u dhexeeya iyo cishihii? Waxba uma dhexeeyaan saas. Waqtiga inaad wuxuun ka tukato laba ragcad afar ragcadood kudhibi mayse, shaydaanka kugu cuslayna waa arrin loo baahan yahay. Taajudka waa lagu yaqaanaa dadka muslimiinta insha Allah. Soo degitaanka Ilaahay inagu waxaynu rumaynaynaa, waa inagii qawaaciddii afartaad dhignay. Waxaan leenahay Ilaahay waa soo degaa, laakiin kayfiyadaysu uu soo dego ma naqaano, cidna ku shabihi mayno, taxriifin mayno, macnihii leexin mayno, odhan mayno malag baa soo dega, duwi mayno oo diidi mayno, odhan mayno Ilaahay ma soo dego. Intaasaan kaga ekaanayna. Haddii layna weydiiyo sidee usoo degaa, waqtigu waa kala duwan yahay, waxaynu weydiinaynaa qofka caynkaa ina leh sifadu waxay farac ka tahay daatada, shaygay farac ka tahay. Shay aadan garanayn isagu wuxuu yahay tilmaantiisana ma garan kartid, inaad iska rumaysan mooye. Ilahay waa rumaysanaya, daatadiisa ma naqaan.
Si u soo degaa iyo soo degitaankiisu sidee yahay garan mayno inagu taas, laakiin maxaynu yeelaynaa? Waa rumaynaynaa bas. Ya, laakiin naskii ka hor keeni mayno, caqligeenna yara maxay daciifkaa ka hor keeni mayno. Maxaa yeelay Ilaahay agtii subxaanahu caza wajalla, Rabbi agtii ma wax zaman la yihahdaa jira? Ya, Alle agtii zaman ma jiro, wakti kama jiro Ilahay agtiisa. Waktigu waa innagaa waktiga xisaabsana iyo makaan iyo boos iyo aan ku noolaano oo jiritaankeena ku xidhan yahay meel aynu joogno iyo zaman aan joogno. Laakiin Ilahay agtiisa wakti ma jiro. Bal iska badaaya innaga lafteennu aakhiro marka la tago, janno la tago, insha Allah Ilahay janna hayna geliye, zaman ma jiro. Zamanka waa dhamaaday, waqti wax la yirahdo u dhamaaday. Waayo waktigu sidiisaba dee waa maalinkaa iyo habeenkaa isdaba maraya bani aadamku tirsanayo ee qoraxda iyo dayaxa ayaa la xisaabinayo. Janno haddii la galo maalin iyo habeen ma jiraan, qorax iyo dayaxna ma jiro, tawaqufa zaman. 33 baa qofka muslimka jannada ku gelaya. 33-kaa horena u dhaafi maayo, dibna u dhaafi maayo. Ya, wax zaman la yirahda markaa ma jiraan, yani taariikhda way istaagtay. Ya, Alle markaa subxaanahu caza wajal agtiisa zaman ma yaallo. Zamanka adiga Alle kuu soo degaya ee ku xisaabinayaana waa kan adigu hadda aad, waxaan leeyahay, kuu dambi dhaafaya haddaad weydiisatana waa kan aad joogtay nisfuleylka. Waxaan filaya intaas inay ku filan tahay jawaab insha Allahu tacaala. Haye,
Wax yar waxaa iga yara jira mugdi hadaayeto. Maxaa dhahday? Kuwo waxaa jira dhaho qofkuu ku qasban yahay inuu naar galaayo iyo inuu janno galaayo, laakiinse waxaa u fahmaya adiga aa dhahda qofka ma qasbanee, asaga ikhtiyaar.
sax, waa sidaas.
Okay, maxaa marka ana u fahamsanaa inuu, maxaa la dhahaa, qofka waxaa khaladka ka dhaco uu yahay wax shaytaan uu qurxiyey ama shaytaan uu ku sameeyey, sida meelo badan baba aan ku arkayno, maxaa fazayana lahum shaytaanu acmaalahum, iyo nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii wiilkii la socday oo malaayga uu joogayo oo dhahayo ha marka yani inuu shaytaan ka ilowsiinayo ama shaytaan uu ka mashquulinayo.
Si fiican. Wamaa insaanihu ila shaytaan.
Ka kale Allah uu dhahayo aayadda kale, shaytaanka uu ku leeyahay cibaadada addoomahaada anaa jidka wanaagsan ka leexinayo. So maxaa u fahamsanaa marka inuu shaytaan dadka ku jidkan xun ku wado oo qofka salam ku rabo inuu wanaagga sameeyo, laakiin shaytaanka uu riixayo maadaama Allah uu ballan ka qaaday. So see marka isku keenaya adna hadda markaa leedahay qofka asa ikhtiyaar leh?
Waa sax. Okay, shaydaanku qofka awooduu ku khasba miyuu leeyahay? Maya, bal isagaaba tilmaamaya aakhiro qoladii uu lumiyey markay naarta galaan khudbad buu ujeedinaya. Ilaahay fii suurati Racd bay noogu sheegay. Ya, muxuu leeyahay fii suurati Racd? Miyay ahayd aayadda awalkeeda iisoo qabta?
الشيطان ما قضي.
Wa qaala shaydaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kana liya calaykum min sultaani ila an dacawtukum fastajabtum lii. Wax awooda idinkuma aanan lahayn, xun baan idiin sheegay oo iskaga raacdeen buu leeyahay. Ya, hay dagaalina, naftiina dagaala, ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhi. Ya, anna waxba idinma tiri karo, idin waxba ima tiri kartaa. Qur-aankana shaydaanka waxaa lagu tilmaamaa wixiisa waswasa. Ya, Ilaahayna wuxuuba si gaara u sheegay addoommada iyagu toosan ee xaqa ku taagan inay shaydaanka iska dhicin karaan. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan, addoommahayga xoog kuma lihi, ma kaxayn kartid. Ya, marka bani aadamku isagaa iska lumaye, isagaa hawada iska raacaye, lama khasbayo. Ya, qofku cid ku khasbaysa khayrka ma sharka ma jirto, laakiin mid baa dhacaysa, qofka khayrka doonaya in Ilaahay khayrka waafajiyo, wanaagga la jeclaysiiyo, way dhacaysaa taas. Laakiin qofka in shar lagu khasbo oo isagoo janno u socdaa Ilaahay intuu khasbo naar geeyo, maya. Qofkii laakiin lunsanaa waa la lumin karaa. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay iyagu leexdeen baa Ilaahay leexiyey subxaana wa tacaala. Laakiin qofkii oo wanaag doonaya oo khayr ka jecel oo qalbigiisa Ilahay wanaag ka ogyahay, Ilaahay ma luminayo. In Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, Ilahay addoomihiisa ma lumiyo. Laakiin qofka isaga ayaa ikhtiyaarkiisa le, isagaa doorashadiisa le. Wanaag hadduu doortana wanaag buu aadaya, shar hadduu doortana shar buu aadaya. Ya, taasaana Ilahay sii qoray. Ya, inaad khayr doon tahay Ilahay khayr hayna waafajiye, ama aad shar wado tahay. Waan filaya inay okay, baan filaya insha Allah. Cabdixakiim, haye, shukri iyo kaad ha Khaalid, cafwan.
Khaalid. Aayadda wamaa khalaqtu ljinna walinsa Qadarka xagee kasoo gelaysaa marka?
Waxay ka soo gelaysaa muxuu Ilaahay dadkan u abuuray? Inuu amro inay caabudaan, maaha inuu khasbo.
Qadar maa marka inuu
Waa amarkiisa sharciga ah wey, ma aha qadaagiisa iyo xukunkiisa. Ilaahay wuxuu doonayaa inay caabudaan, waana sidaa Ilahay uu rabaa dee inay caabudaan bani aadamku. Maa yafcal illaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkiina waxba ku fali maayo haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan oo idinku aad inay caabudaan. Muxuu Ilahay addoomaha masaakiinta cadaabkooda ku falaya? Waxba ya hadday iyagu Ilaahay caabudaan. Walaa tajcaluu lilaahi calaykum sultaanan mubiinan. Idinku ha samaynina sabab Ilahay idinku cadaabo. Alle saasuu leeyahay, idinku hala imanina, anugu ma raba cadaabkiina. Ma fahamtay? Bani aadamka markaa jini insiba Alla wuxuu u abuurtay inay caabudaan, toosnaadaan, janno galaan. Laakiin iyagaa waddadii maxay ka leexanaya oo daba maraya. Intay weliba waddadii daba maraan bay weliba Ilaahay eedaynayaan oo leeyihiin adaana khasbayaan. Ilaahay xumaanta dadkuma khasbo bani aadamka. Ya shar Ilaahay ma doono subxaana wa tacaala. Dembina Ilaahay raalli kama aha, dembi Rabbi ku gelin maayo, waa ka dheeryahay Ilaahay waxaas. Bal Ilaahay waa ka masayraa, sida Nabigu sheegay alayh isalaatu wasalaam. Soo xadiis ma jiro saxiixa inuu Ilaahay xumaatada ka masayro, ka cadhoodo? Yani Ilaahay waa ka cadhoodaa bani aadamku inuu xumaan sameeyo, addoonkiisuu caasiyo, raalli kama aha. Waa ka cadhoodaa, wuu ku khasbay, waana ka cadhoodaa, is yeeli mayso. Ya haye.
Aayadda Suuratul Axzaab ku jirta qofka shanaad miya? Wamaa kaana limu'minin.
Walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Kaas waa amarka sharciga ah. Haddii wax la in amro oo la in yidhahdo sidaa sameeya, sidaana ha yeelina, oo diinta wax laynagu amray, doorasho ma lihin. Bimacnaa waa inaan hoggaansanaa.
Laakiin waan diidi karnaa.
Ya.
Laakiin waan diidi karnaa.
Haddaan diidno dee waa ku halaagsamaynaa. Waxaa loo jeedaa amarka sharciga ah, bimacnaa amarka sharciga qofka muslimka uma habboona, lagama sugayo, sax ma aha, tilmaamihiisa kama mid aha inuu yidhaahdo amarkii sharcigaa baan iska diiday. Qofka muslimka ah ee toosan tilmaamihiisa waxaa ka mid ah haddii Ilaahay wax amro inuu yidhahdo maxay? Samicnaa wa atacna, illa waa qof toosane. Laakiin qadaagii qadarka shaqa kuma masaa-ishiina qadaa qadar bay u bateen. Haye Shukri.
Macallin, doonitaanka iyaga iyo Ilaahay iyo doonitaanka Ilaahay sidee baan isku waafajin karaa?
Doonitaanka Ilaahay iyo doonitaankeenna dee horta maxaa iska hor keenay? De miyay iska hor yimaadeen?
Laakiin in walba Ilaahay wax kasta uu sii ogaa iyo inuu wixii sii qoray, Ilaahayna wax yani
Aha. Sax. Haye. Ilaahay doonitaan buu leeyahay, sax weeye. Doonitaankiisuna waxa weeye inuu khayr inala doonayo, wanaag inala rabo, shar aanu inala rabin. Inaguna doonitaan baan leenahay bani aadamka. Mathal waxaad ka soo qaadaa John. Ya John waa nin gaala, soo ma? Bani aadamka Ilaahay muxuu la rabaa? Khayr buu la rabaa Ilaahay. Ya Fircoon ood garanaysaan baa Ilaahay Nebi Muuse usoo diray oo ilaahnimo sheegtay. Maxaa la yidhi? Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waaniya lagaba yaaba inu Ilahay ka cabsadee, iyadoo Ilaahay sii og yahay Fircoon inuu ahlu naar yaho, naarta gelayo. Ma la fahmay? Laakiin cilmiga Ilaahay Rabbi sii og yahay keeni mayso in la yidhaahdo mar haddii uu naar gelayo beejkiisa hala laabo. Maya, Ilahay khayr buu la rabaa axadkan. Ya isaga unbaa naarta kasbanaya oo shaqaysan, Ilahay khayr buu la rabaa. Saas darteed Johnka kani wuxuu doonayaa waa shar, waa gaalnimo. Ilaahayna muxuu la rabaa? Khayr buu la rabaa. Ya laakiin Ilaahay wuxuu kula doonayo kuguma khasbayo. Adaa waxaa lagu siiyey khiyaar iyo dooranaan inaad sharkana doorato, khayrkana doorato. Muxuu Rabbi yidhi? Hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Kadibna maxaa la yidhi? Fajacalnaahu samiican fahadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuuran. Aayaddaasaa waxba kala cadaynaysa. Fahadaynaahu sabiila, bani aadamka waddadii baa loo caddeeyey. Warkaasi waa shalay, ka digtoonow, waana nacabaha, iska ilaali, haddaad ku dhacdo waa ku ciqaabaya. Kaasi waa khayr, la kaalay, waan jeclahay, waana doonayaa, haddaad samayso waan ku jannaynaya. Waddadii markii sidaa loo caddeeyey, bani aadamka maxaa la siiyey? Choice iyo dooranaan. Ya ima shaakiran wa ima kafuuran, isagaa markaa kala dooranaya, ama sharku aadaya ama khayrku aadaya. Ya Wakaas ya.
Waana lasii qoray. Waana lasii qoray.
Dabcan Ilahay waa ogyahay wuxuu yahay qofkan.
Yani wixii la qoray ma dhaafayo. Yani wixii la qoray hadhow loo fududayn.
Waxa la qoray shaqo kuma laha absolutely waxa inagu aynu samaynayno. Ya Waxaynugu samaynayno wax shaqa ay ku wax saameyn oo ay ku leedahay ma jirto. Allahu mustacaan. Waayo qadarka soo inaga niri aynu iska yarayno ya waxa Ilaahay sii ogaa ee uu sii qoray saameyn kuma leh. U fiirsada, malaa waa halka ay shukrina rabtaan u malaynaya. Waxa aynu sii qor, waxa Ilaahay sii qoray ee uu sii ogaa wax saameyn ah kuma leh waxa inagu aynu samaynayno ee khayr iyo shar. Siday ku dhacday? Waxay ku dhacday Ilaahay subxaanahu caza wajalla waxa uu sii qoray waa cilmigiisii ahaa daatiga, waa isaga ogaalkiisii wey. Salaama la fahmi. Ayib, culimmadu waxay ku suureeyaan, aniguna aanu arkaa inuu yahay tusaale aad u loo jugo la fahmi karo, walilahi almathal aclaa. Hadda waxaad ka soo qaadaa waxaynu nahay imise ardayaa tihiin? 60 miya? Maasha Allah, 60 arday. Waay, waxaad ka soo qaadaa 60kiina ardayda iyo anigu inaan 20 sano wax idiin dhigayay, 20 sano. Ma qiimeyn karaa ardaydaas qofka activeka, xariifka ah, qofka laga xariifsan yahay? Odhan maayo saaqidka, laakiin laga fiican yahay, ya sooma qiimeyn karo. Ayib, 20 sano kadib waxaan rabaa inaan imtixaan qaado, bani aadam baan ahaa. Haddaan warqadii qalin intaan qaato idhaahdo sukar, waxaan filayaa inuu dhacayo, ya waayo dadaal igama muuqan, waan aqaanaa wuxuu yahay baan garanayaa. Ya Cali waxaan filayaa inuu 90 aanu ka yaraanay. Ducaale ardaydii baan kala qoray, imtixaanka aan isku si baan wax ugu dhigay, umaanan kala eexan, awood baan wada siiyey. Imtixaankaan ka qaadayaana waa isku mid, wax farqiga uu leeyahay ma kale leh. Warqadaydaasaan qortay, jeebkaan gashaday. Imise ayaad is oran kartaan boqolkiiba baan waxa aan filaya ay sax noqon kartaa? Ya wax badan soo maaha, wax badan bay sax noqon kartaa. Warqaddii baan jeeb gashaday, imtixaankii baan qaaday, dadkii sidii aan filayay unbay dee arrintii noqotay. Garma u leeyahay Sukaroo imtixaankii dhacay inuu yidhaahdo waad sii ogeyd inaan dhacayo, weliba waad sii qortay inaan dhacayo, ya maxaad iga qaaday imtixaankan? Ya xaq miyuu leeyahay? Maya. Waxaan leeyahay waxa aan sii qoray waa aniga garashadeedii iyo aqoonteydii, adigana saameyn kuguma leh. Intaan qalinka qaatay anigu kuma odhan tan khalad tanna sax, kuma khasbin. Aqoontan anigu aan leeyahay adiga aan kuu leeyahay saameyn kuma leh imtixaankan aan kaa qaadayo. War ma la fahmay? Ya qadarka Ilahay waa saas oo kale wey. Ilaahay waa ina yaqaanaa aqoontu inoo leeyahay baa kaliftay inuu yidhahdo kaasina saasuu noqonaya, kaasina saasuu noqonaya. Awood isku midu ina siiyey oo aynu ku cibaadaysan karno, xaqiisa isku siduu inoogu caddeeyey. Laakiin wuxuu garanayaa kana waa fiican yahay, kana waa laga fiican yahay. Kii laga fiicnaa ee dadaali waaye iska seexday ee waxba akhrisan waayey, intuu iscaabayn lahaa isagu odhan lahaa anaa dhibaatadan kalifay oo aan wax akhrin oo seexday oo aan dadaalin, intuu isagu iscaabayn lahaa miyuu gar u leeyahay inuu yidhaahdo wallaahi macalla aqoontaadaa badnayd, ya oo waxaad i ogeyd waxaan ahay? Qadarku soo simple waa sidaas. Cilmiga Ilaahay marka culimmadu waxay u kala qaybiyaan labo: cilmi inaga saameyn inagu leh, xiriir inala leh, iyo cilmi aan inaga haba yaraatay saameyn inagu lahayn. Ya cilmiga Ilaahay inuu adduunkan og yahay, yani waxa weye maaragtay iyo wixii lamida, cilmigaasi saameyn inaga inaguma leh. Cilmiga inaga saameynta inagu leh waa ka ina taabanaya rububiyada, inuu ina abuuray, inuu maaragtay caynkaa kaa wey ka saameynta inagu leh. Ilaahay markaa cilmigiisa daatiga kuma qabsan karno. War masalada ma la fahmay? Markaan soo ururiya sidaas. Marka shaqo iskuma leh Alle wuu og yahay iyo waan khasbanahay, wax ka dhexeeya ma jiraan. Ma khasbanid, doorashaad leedahay. Si camaliya practically ba xitaa loo caddayn karaa inaadan khasbanayn. Hadda intaad istaagto soo laba ragcadood ma tukan kartid, ya haddaad doontana jus Qur'aan aad akhrin kartaa, ya waa wax adiga kaa go'ayo kugu xidhan. War ma la fahmay? Allahu mustacaan. Oo waxaan u malaynayaa ma jabriyeynu ahayn miyaa talow? Waynu khasbanayn miya? Haye, ayib, fadal Shukri mar kale. Haye,
Cilmigu waa
aha.
Ilaahay wax kasta ogyahay, laakiin wuxuu waajib ahayd inuuna waxba dhacaynin Ilaahay hadduuna
Ilaahay haddaanu
Ilaahay waa inayna waxba dhacayn hadduu Ilaahay.
sax. Okay, su'aal wanaagsan, su'aal fiican. Cilmiga haddaan ka gudubnay, Waa sax, okay, sax. Doonidda Ilaahay maxay tahay inaan isla fahmno weye. Marka ya maxaa looga jeedaa Ilaahay doonitaankiisa iyo Ilaahay idankiisa? Maxaa looga jeedaa? Ma waxaa looga jeedaa qofkan beenta sheegaya markuu beenta sheegaya Ilaahay baa u ogolaaday ya uu yidhi hebelow been sheeg? Ma waxaa looga jeedaa qofkan beenta ama xumaanta sameynaya, qof muslima dilaya, Ilaahay baa u ogolaaday yidhi hebelow dil? May, sidaa maaha arrintu. Doonitaanka Ilaahay iyo idanka Ilaahay iyo mashiicada Ilaahay waxaa looga jeedaa doonitaanka iyo mashiicada khalqiga, abuurka ah. Ilaahay wuxuu doonay wixii adigu aad wax ku samayn lahayd. Mathalan, adigoo Caliya, Alle wuxuu kuu sameeyey laba lugood iyo laba gacmood iyo nin xoog badan buu kaa dhigay. Ya xoog badan baa, awood baa lagu siiyey. Ilaahay wuxuu ku siiyey wixii aad wax ku samayn lahayd baa Rabbi ku siiyey subxaana caza wajal. Ayib, haddii aanu Ilaahay ku siiyeen waxa kan aad wax ku samaynayso, ee carabkan aad beenta ku sheegayso, xooggan aad qofka ku dilayso, haddii aanu Ilaahay idmin oo ku siiyeen oo doonin, miyaad xumaatada ku samayn lahayd? Maya. Mashiicada loo jeedaa waa abuurka iyo khalqiga. Marka Ilahay baa waxaa doonay, Ilahay baa waxaa idmay, waxa weeye waxaan aad aaladan aad isticmaalaysa Ilaahay ogolaaday oo ku siiyey. Laakiin aaladdaa maxaa lagu siiyey? Khayrna waad ku samayn kartaa, maxaad kaloo ku samayn kartaa? Shar baad ku samayn kartaa. Haddii aanu Ilaahay doonin oo aanu maaragtay mashiicadiisa aanay ku dhicin, cid wax samayn kari lahayd ma jirteen. Ya Alla addoomihiisa wuu khasbi karaa. War ma la fahmay? Taa ka hadli mayno. Addoomihiisa Ilahay wuu khasbi karaa, awliye Ilahay buu ka wada dhigi karaa, fusaqana wuu ka wada dhigi karaa. Walow shaa Allahu lahada annaasa jamiica. Ilahay hadduu doono baniadamka o dhan waa hanuunin karaa, wuu khasbi karaa, laakiin Ilahay ma khasbayo. Ya dooni wuxuu ogolaaday oo idmay in bani aadamka uu awood siiyo caqli iyo jidh iyo wax kastaba oo khayr iyo shar wuxuu doona ku sameeyo. Taas weeye marka ta looga jeedo Ilaahay baa idmay, Ilaahay baa doonay, ta looga jeeda taa. Ya laakiin ma aha in Ilaahay macsi doonayo ama dembi doonayo ama been in la sheego rabo ama xaaraan rabo Rabbi subxana caza wajalla, maya. Ya haye, fadal imaqashiin.
Yani macsuum
Kuma maqal.
Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam
Nabi Maxamed sal alla alay wasalam
waa macsuum oo yani dembi kuma dhaco.
Waa sax.
Ma waxa macsuum ka noqday in dembigiisa la dhaafay mise haba yaraatee wax dembi kuma dhicin?
Waayahay, masalada cismada ambiyadu ama ambiyadu inay macsuumin yihiin waa masalo weyn oo culus, aada iyo aada u culus, abwaab khatarana furi karta. Ya ambiyadu guud ahaan waxaan leenahay waa macsuumiin, waa la ilaaliyey. Ya laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay maxaa laga ilaaliyey? Inagu halkaa maynaan gelin, ya waynu iska dhaafnay insha Allah. Maxaa laga ilaaliyey ambiyada? Ma waxaa laga ilaaliyey dembi oo dhan, ama ha yaraado ama ha weynaado, ulakac ha uga dhaco ama si aan ulakac ahayn ha uga dhace, aqoon yari ha uga dhaco oo weli looma caddayn, ama isagoo ogba ha ka dhace? Maxaa nebiyada laga ilaaliyey? Matalada nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Beder markii maxaabiista la maxaabiisaystay, qisadood garanaysaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam maxaabiistii damcay inuu iska sii daayo. Ya Qur'aan baa soo degay, Ilaahay subxaanahu caza wajalla wuxuu ku dhowaaday inuu ciqaabo, la halaago isaga iyo saxaabadiisaba. Nabiga alayh isalaatu wasalaam, Abubakar iyo nabigooda fadhiyo ooyaya, waata Cumar u imanay, rasuulka Ilaahayow, maxaa idinku dhacay? Waata Cumar leeyahay. Markaa nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, cadaabkii baa halkan soo istaagay. Ya sababtu maxay ahayd? Ilaahay wuxuu ku yidhi fi suurati Maa'ida, nebi uma habboona inuu haniimo samaysto xataa yudqina fi lard. Sidaa ma ahayn, ilaa adduunyada gaal laga sifeeye mooye. Turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu aakhira. Ya lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fiima afadtum fiihi cadaabun cadiim. Yani waxa la waba laydin halaagi lahaa. Maxaa kalifay markaa khaladkaa nabiga ka dhacay alayhi salaatu wasalaam? Waxaa kalifay waan loo cadayn weli diintii, waan loo faahfaahin. War ma la fahmay? Ayib, nebigu markaa isagoo u haysta sida inay sidii saxda ahayd tahay baa laga yaabaa inuu sidii saxda ahayd gafo. Dembigaasoo kale ma ka dhici karaa ambiyada? Waa masaladoodii ka taagan tahay. Ambiyada saqaa'irta iyo dunuubta yaryaray ma ka dhici kartaa? Waa masaladoodii ka taagan tahay. Ambiyada, allahuma mustacaan, dembi aanay u qasdin, ya Oo ulakacaan ka ahayn ma ka dhici karaa? Waa masaladoodii ka taagan tahay. Qur-aankase haddaad akhrido waxaad arkaysaa Nebi Aadam oo laleeyahay facasaa Aadamu rabbahu faqawa. Aadam Ilaahay buu caasiyey waana xadgudbay. Ya Nabiyullaahi Muuse baad arkaysaa oo laleeyahay akhada alwa, aayaddii fi suurati Yunus isoo qabo iyo Alcimraan mise waxay ahayd, wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Kitaabkii Towraada Ilaahay gacantiisa ku qoray caro darteed buu tuuray. Ya soo khata weyn maaha? Khata weyn. Waxaad arkaysaa yani way badan tahay kitaabka Qur-aanka ah haddaad akhrido akhtaa ambiyada. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa la yidhi? Liyakfira laka lahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Ilaahay wuxuu rabaa dembigaagii hore inuu dhaafo iyo weliba kasoo socda. Kasoo socdaa waa maxay? Ya marka horta masaladaas waa masalo culus. Wax badanoo hadda inagu ay inoo faa'iideynayso caynkaasihina ma jiraan. Waxaynu kusoo ururinaynaa ambiyada dunuubta waa laga ilaaliyey wixii aan ka ahayn wax aan weli waxii kusoo degin oo nebigu isiri sidana khayr ku jira oo kadib loo caddeeyo, amabase waxaanu ula kicin, ama dunuubta yaryar ee aan kabaa'irta ahayn. Ya laakiin kabaa'irta waaweyn, zinada iyo xanta iyo kidbiga iyo waxyaalaha caynkaasi, ambiyada waa laga ilaaliyey, waa ka macsuumiin. Bal iskaba daaya, ambiyada ehelkood baa laga ilaaliyey xumaatada qaarkood. Ya ehelka nabiga calayhi salaam iyo ambiyada waa laga ilaaliyey xumaatada qaarkeed, ya iyadoo aanay nebiye ahayn yaa la dhowray. Fadal.
Sheekh, halkan inaan iska soo gaagaabino insha Allah.
Haye, insha Allah waxaan ku khatimaynaa
Baabka iimaanka.
Dhinacan maba fiirin. Haye, baabka iimaanka.
Shuruudda toddobaad waxaa ku qoran waxaa jira labo shay oo kufr akbar iyo kufr asqar.
Sax.
Hadduu qofku dhaho kufr akbar, yani diintii ka baxay waay.
Khasab maaha diinta ka baxo isagoo kufri ku dhacay.
Kastoo rasuulka
Khasab maaha, ya wax automaticii ma jiraan. Kufri buu ku dhacay waa gaaloobay, sax maaha saas, ya.
Ku dhacay yani.
Kufri buu ku dhacay dabadeedna wuu gaaloobay, taasi waa caqiidada khawaarijta, waa khatar in la kala dhaliyo oo la yidhaahdo mar hadduu kufri ku dhacay waa gaaloobay. Ya acmaashii lagu gaaloobayay wax ka miduu sameeyey waa gaal. Meel dhinac kalaan idinka tusaya insha Allah. Waxaad ka soo qaadaa, waxaynu aragnay John baynu hadda wadnay. John islaamnimada soo calaamada ma leh? Ya islaamnimada calaamada leh lagu garto. Waxaynu aragnay ninkii John ahaa oo laba go' oo cadcad oo kuwii xajka wata. Ya ayib, shalay waxaynu ku ogeen gaalnimo, hadda waxaynu ku naqaanaa gaalnimo, laakiin muxuu ku dhex jiraa haddana? Waxa lagu yaqaano wixii islaamka lagu soo geli jiray muslimnimada. Ya ma oran karnaa waa muslim isagoo weli gaalnimadii ku dhex jira oo le Ciise waa ina Ilaahay? Maya. Sida aanay ugu filnayn camal islaam buu la yimiye wuu islaamay, sida aanay markasta sax u ahayn baanay sax u ahayn camal.